Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo aanu diiradda ku saarayno haweeneyda balaayiinta doolar dadka ka urursatay ee kadibna la goosatay, taas oo ilaa hadda caalamka oo dhan laga raadinayo. Haweeneydan ayaa samaysay lacag la tartamaysa Bitcoin sida ay hadalka u dhigtay, waxaana ay ku qaladay malaayiin qof oo maalgashtay, iyada oo dad fara badan sidaas lacagtoodii ugala gembisay. Haweeneydan ayaa dunida laga baadigoobayaa, waxaana meelaha loo diray ka mid ah xitaa Interpol, booliska loo yaqaano ee adduunka, oo qayb ka ah baaritaanka haweeneydaasi. Haweeneydan ayaa la timid aragti ay ku sheegayso inay sameynayso lacag labalaabanta oo ay dadku maalgashan karaan, waxaana ay lacag ka qaaday malaayiin qof oo daafaha caalamka ku wada nool, kuwaas oo u maleeyey in lacagahooda ay u labalaabmi doonaan, sidaasina ay haweeneydaasi uga dardartay lacagtii ay lahaayeen. Warbixinteena ayaanu diiradda ku saaraynaa Xulashada Dunida. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo kuwooda ugu xiisaha badan gaar ahaan. Mahadsanidin. Haweeney balaayiin doolar ka dhacday dunida oo dhan ayaa mar qura la waayey. Ruja Ignatova waxay isku magacowday boqoradda lacagta labanlaabanta. Waxay dadka ku nool guud ahaan caalamka u sheegaysay inay soo hindistay barnaamijka lacagta lagu badiyo, iyada oo la tartamaysay barnaamijka la yidhaahdo Bitcoin ee lacagaha lagu shubto, waxayna dadka ka dhaadhicisay in ay ku maalgashadaan balaayiin doolar. Waxaa mar qura la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Warbaahinta ayaa muddo 2 bilood ah baaritaan ku haysay sida ay haweeneydaas u suurta gashay in ay qiyaastaas ama khiyaanada lacag badan ugu dhacdo. Horaantii bishii Juun ee sanadkii 2016, haweeneydii ganacsato ah oo 36 jir ah laguna magacaabo Doctor Ruja Ignatova ayaa soo istaagtay masraxa Wembley Arena ee magaalada London, waxaana ay sacbinaysay kumanaan taageerayaal u ah oo la dhacsanaa qorshaheeda. Waxay ku labisnayd dhar qaali ah, waxayna xirnayd dhagad dhaadheer oo ka samaysan dheeman. Waxay dadweynaha usoo bandhigtay in barnaamijkeeda One Coin uu ahaa mid ay dooneysay inuu ugu noqdo barnaamijka ugu weyn caalamka ee lacagta lagu labalaabo, qof walbana lacagtiisa lagu siiyo meel kasta oo uu joogo. Bitcoin waxa uu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee lacagaha lagu badiyo, welina waa kan ugu weyn ee lacagaha lagu badiyo ee la garanayo. Qiimihiisuna waxa uu kasoo bilowday lacag aad u yar, dibna waxa uu u gaaray $100 sanadkii 2016-kii. Lacagahaas waxaa si toos ah loo siinayey dadka ka qayb qaata ama lacagahooda ku shubta. Cryptocurrency wuxuu sidoo kale ku dhisnaa fikrad si guud ula xiriirta lacagtaada oo badanaysa. Dad badan ayaana u degdegay in ay ka faa'iidaystaan fursadahaas. Doctor Ruja waxa ay dadkii dhegeysanayay u sheegtay in barnaamijkeeda OneCoin uu yahay kii looga takhalusi lahaa Bitcoin. Muddo 2 sano gudahood ah ma jiri doono qof ka hadlaya ama lacag ku shubta kuna shuban doona Bitcoin, ayay tiri, iyadoo hor ku horqaylinaysay taageerayaasheeda. Guud ahaan dadka ku nool daafaha caalamka waxay bilaabeen inay maalgashadaan ama lacagahooda ku kaydsadaan OneCoin, iyagoo rajeynayay inay qayb ka noqdaan ololaha cusub ee lagu badinayo lacagaha. Warqado ay heshay BBC da ayaa muujinayay in dadka ku nool Britain ay barnaamijkaas ku dareen lacag kor u dhaafaysa $30 milyan 6dii bilood ee ugu horreysay. In ka badan $2 milyan oo ka mid a lacagtaas waxaa lagu maalgeliyey hal isbuuc gudihiis. Sidaas ayuu sare ugu sii kacayay qiimaha lacagaha lagu darsanayay ee OneCoin. Intii u dhexaysay bishii Agost 2014 ilaa bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii, in ka badan $4 bilyan ayaa lagu maalgashaday barnaamijkan, waxaana lacagtaas kala timid dad ku nool qaar badan oo ka mid ah dalalka dunida. Dalalkaas waxaa ka mid ah Bakistan, Brazil, Hong Kong, Norway, Canada, Yemen iyo xitaa dalka Falastiin. Wadamada ugu badan ee shacabkoodu ay lacagta geliyeen barnaamijkan waxaa ka mid ah Shiinaha, Jarmalka, UK, Maraykanka iyo Hong Kong. Laakiin waxaa jirtay arrin muhiim ah oo aysan ka warqabin dadka maalgashadayaasha, taas oo ah in aysan marnaba ka fikirin qaabka barnaamijkan u shaqaynayo iyo sida lagu aamini karo. Muddo dheer kadib ayay dad kala duwan isku dayayeen inay sameeyaan qaab ay dhinaca internetka ugu abuuran karaan barnaamijyo lacago lagu shuban karo, laakiin waxay ku guuldaraysanayeen sababta ah ma jirin cid aaminaysay. Waxaa laga baqayaa khiyaano weyn, taas oo waxyeeli doonta dhaqaalahooda. Sababta ay dad badani u xiiseynayeen Bitcoin waa in ay shirikaddu xalisay dhibaatada aamin darrada, waxayna u shaqaysaa qaab la isku halayn karo. Doctor Ruja waxa ay si caqliyeysan u soo ururisay dhammaan macluumaadka hawsha u adkeynaysa mid sax ah oo lagu kalsoonaan karo. Laakiin waxaa jiray wax khaldan horaantii bishii Oktoobar 2016-kii, oo ahayd 4 bilood kadib markii ay Doctor Ruja ka soo muuqatay London. Khabiir ku takhasusay lacagaha kaydinta looga ganacsado oo lagu magacaabo Bojan Bujoke ayaa laga soo wacay shirikad shaqaale raadinaysay. Waxaa loo sheegay mushaar badan oo bishii 250,000 oo pound ah. "Waxaan ku fikirayey siday noqon doontaa shaqadaydu, maxay tahay hawsha aan qabanayo shirikaddan," ayuu yidhi, isaga oo dib u xusuusanaya sheekadaas.
Ninkii isoo wacay wuxuu ii sheegay inay rabaan qof khabiir ku ah lacagaha kaydinta laga soo ganacsado ama looga ganacsado, markaasna aysan haynin khabiir noocaas ah. Anigana waxaan ku idhi, "Maxaad tiri? Waxaad ii sheegtay in shirikaddu tahay mid ka shaqaysa lacagaha kaydinta looga ganacsado, sidee ku dhacday inaydaan khabiir hel lahayn?" Kadib ninkii wakiilka ahaa ee soo wacay ayaa u sheegay inay hadda markii ugu horreysay raadinayaan qof khabiir ah muddada ay shaqadan wadeen. Magaceeda shirkaddan ayuu sii raaciyey oo su'aal weydiinaya. Waa shirkadda OneCoin. Shaqadii ma uusan dooninin ama ma uusan qaadanin, sidaas ayuuna ku dhaafay. Maalin maalmaha ka mid ah, Jean Mark Adam ayaa qof ay saaxiib ahayeen ka heshay fariin loogu sheegayo in shirikadda cusub ee fursadda weyn ay ku jirto, islamarkiina ay waxay eegtay bogga ay ku leedahay internetka. Muddo saacada ayay dhegaysanaysay macluumaadka ku jiray halkaas, waxaana loo sharxay fursad taajirnimo ah oo ku jirtay barnaamijkaas. Waxaa faahfaahinta laga siiyey taariikhda Doruja oo ah haweeneyda soo hindistay barnaamijka. Arrimaha oo dhan ayaana soo jiitay Mark Adam, waxayna dareentay farxad iyadoo rajaynaysay in ay ka faa'iidaysan doonto. Waxay go'aansatay inay ku maalgashato lacag dhan 1000 pound. Hal isbuuc kadib, Mark Adam waxay ku shubatay lacag loogu noqonayo taajir oo ah 5000 oo pound, sida ku xusnayd macluumaadka barnaamijka. Wax yar kadib waxa ay ku shubatay 10,000. Markii dambena waxa ay saaxiibadeed iyo qoyskeeda ka soo ururisay 250,000 oo pound. Waxay online-ka ka daawanaysay faa'iidada lacagteeda oo sare u kacday oo dhaaftay ilaa 100,000, waana 10 jibaarka intii ay iyadu shakhsi ahaan uga shubatay. Waxay bilowday inay qorsheyso safarro damaashaad ah oo ay meelo badan ku aadayso, maadaama ay moodaysay inay u soo socotay lacag badan. Muddo kadib, dhammaadkii sanadkaas, waxaa loo sheegay in lacagteedii oo dhan ay halkaa ku gubatay. Gobolka Ntungamo ee dalka Uganda oo aan sidaas uga fogeyn xadka Ruwanda. Inta badan dadka ku nool waa beeraley abuurta mooska, bataati, macaanka iyo sidoo kale digirta, iyaga oo ka raadinaya nolol maalmeedkooda. 2016-kii, Daniel Lejartif oo 22 jir ah wuxuu isku dayey in 700,000 oo shilinka Uganda ah, una dhiganta $250, isaga oo doonayay inuu ku maalgashado OneCoin. Daniel wuxuu ka mid ahaa kubnaan reer Uganda ah oo lacagahooda ku waayey barnaamijka khiyaanada ah ee ay samaysay Doctor Ruja. Ruja waxay weli ku safraysay caalamka si ay u fidiso barnaamijkeeda, hayeeshee waaba la waayey. Meelo badan ayay tagtay, dad badan ayayna ka dhaadhicisay in ay ku biiraan oo ay maalgashadaan barnaamijkeeda. Laakiin ugu dambeyntii sanadkii 2017-kii mar qura ayaa la waayay Doctor Ruja, mana jirin qof markaas sharixi karay halka ay aaday. Magaalada Frankfurt dabcan ma aha meesha keliya ee ay aadi karto, laakiin way ka mid tahay meelaha ay ku dhuuman karto, balse waxaa kale oo laga yaabaa in ay tagto meelo kale oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo sidoo kale Dubai. Maalmo kadib waxaana soo wacay mid ka mid ah ilowareedyadeenna lagu kalsoonaan karo oo aanan magaciisa shaacinaynin, wuxuuna noo sheegay in haweeneydan ay si joogto ah u tagto magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, laakiin loo baahan yahay howl badan. Waxaa laga yaabaa in ay og tahay inaan raadinayno oo ay iyaduna annaga nagu qoslayso, ayuu yidhi qofka la xiriiray BBC da. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, warbixinteenna oo aanu diradda ku saarnay haweeneyda balaayiinta dollar kala dhuumatay dadkii ay maalgelinta u samaysay lacageed.